Ee barta diinta Rabbi jala wacala. Marar badan baynu maqalnaa barashada diinta la baranayo. Tacaynkaasiyaa waa mid ku wajahan cidda loo jeedinayo, cid alliga cidda ay doonto ha noqoto. Mar hadduu qofku muslim yahay, waa mid mutaalab ku ah oo laga rabo inuu dee shareecadiisa uu barto. Fa kullu cabdin muslimin mu'min mutaalabun bitacallumi diinihi wa tafaquhi diinih. Qof kastoo mu'mina waa mid laga rabo oo lagula hadlay oo hadalkan iyo adilada tilmaamaysa barashada cilmiga ay ku wajahan tahay, sawaaun kaana sagiiran aw kabiira, ha ahaado qof weyn ama ha ahaado qof yar, qof walbaana diintiisa waa baran karaa, isagoo qofku markaa ka bilaabi doona kolba dee heerka uu taagan yahay. Mana aha mid aan suuro gelaynin hadduu qofku weynaado inuu diintiisa barto, waa uu baran karaa. Qof kasta intaa uu leegyahay ayuu ku baran karaa diinta Ilaahay jala wacala. Sidaa awgeed ba alimaam Albukhaari raximah llah fi saxiixi waxa uu baabaystaa "Wahal tacallama asxaabu nabiyi ila fi lkibar?" Baab caynkaas oo kalea, asxaabtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam miyay diinta barteen iyagoo waaweyn mooyaane wax kale? Waxay soo islaameen asxaabtii rasuulka qaar badan oo ka mid ah iyagoo 40 sano iyo 50 sano iyo 60 sano iyo ka weyn iyo ku dhow wada jira. Haddana taasi kamay hor istaagin barashaday diinta baranayaan. Waxay ahaayeen qaar diintooda barta, markay barteen ee aqoon u yeesheenna sii faafiya oo markaa waxa weeyaan sii qaybiya oo dadka gaadhsiiya. Markaa barashada laga hadlaya en leenahay diinta ha la barto ma aha dhalinyarta mid khusaysa oo keliyaata iyo kacaanka iyo yaryarka, laakiin waa mid dhammaanteen laynaga rabo inuu qof kasta uu aqoon diintiisa u yeesho, si uu fadligaa iyo qiimaha faraha badan waxa weeyaan uu u helo, uuna marnaba uuna u noqon mid waxa weeyaan seegaya. Aynu ogaano, walaalayaal, khayr badnaantu inay ku jirto barashada la baranayo Ilaahay jala wacalaa diintiisa. Saasuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiix min xadiidi Mucaawiya qaala calayhi asalaatu wasalaam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Ilaahay jala wacalaa khayr la doono, waxa uu fahansiiyaa diintuu waxa weeyaan fahansiiyaa. Faalcilmu wa talabuhu watafaquhu fi ddiini calaamatun lilkhayr. Calaamad waxay u tahay khayrka barashada cilmiga la barto ee waxa weeyaan la fahmo Ilaahay jala wacalaa diintiisa. Waalmafhuumu min alxadiid ana man lam yatlub alcilm, xadiidka waxaa laga fahmayaa qofka cilmiga aan baran, walam yuwafaq bitalabihi wa taxsiilihi, annahu mamnuucu min alkhayr. Qofka cilmiga aan la waafajin barashadiisa iyo waxa weya raadintiisa, inuu qofku uu raadiyu barto, inuu yahay mid khayrkii laga mamnuucay, saasaa laga fahmaya. Leanna wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man yurid illaahu bihi khayra," kuu Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, diintuu fahansiiyaa. Waxay macnaheedu ka diinta aan fahmin ee aan la fahansiin, kaa khayr Ilaahay lama doonin. Qof kastoo mu'minaa khayr iyo wanaag waa uu ku jiraa, laakiin waxaa laga hadlayaa khayrka dhammayska tiran. Khayrka dhammayska tiran ayaa laga hadlayaa. Markaa khayrka dhammayska tiran cidda helaysaa waa cidda u kacda barashada cilmiga ee markaa raadisa. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiix: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan kiina isagu qur-aanka barta, dadkana sii bara. Marka koowaad qofku waa uu baranaya qur-aanka barta, waxaa soo gudagelaysa inuu qofku qur-aankii xifdiyo, uu qur-aanka akhrintiisii barto, qur-aanka deeta uu xifdiyo, qur-aanka tafsiirkiisii iyo macnihiisii uu barto, axkaamtii ku jirtay, caqiidadii qur-aanka ku jirtay, inuu waxyaabahaas in qofku uu barto ayaa soo gudagelaya.
Wa callamahu, dadka sii bara. Waxaa soo gudagelaya inuu qofku dadka Qur-aanka u dhigo, uu akhrintiisii uu u dhigo, xifdigiisii u dhigo, macnihiisii u dhigo, caqiidadii ku jirtay u sheego, axkaamtii ku jirtay u sheego. Guud ahaan inuu qofku cilmigii barto, isla markaa uu dadka sii baro. Saasuu xadiidka macnihiisu noqonaya. Waxaana Qur-aanka sida gaarkaa loogu xusay lianna cilmiga asalkiisa iyo seeskiisu waa Qur-aanka, oo diinteenu waxay ka kooban tahay Qur-aan oo kalaamullahi subxaana wa tacaala iyo sunno Nebi calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu sunnihiisuna waa waxyi siduu Qur-aankuba u yahay waxyi, sida Rabbi jala wacala uu tilmaamay: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alaa wa inii uutiitu lqur'aana wa mithlahu macah. Qur-aan baa lay siiyey iyo Qur-aanka mid la mid ah oo maciisa ah, waa sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa Qur-aanku siduu waxyi u yahay, sunnaha nabiguna waa waxyi. Labadaasaana cilmiga asal iyo sees u ah. Culuumta kale faraha badan waxay u yihiin qaar u shaqeeya waxa weeyaan Qur-aanka iyo sunnaha, oo sidii loo fahmi lahaa waxa weeyaan suuro gelinaya, oo waddadii lagu fahmi lahaa ayay markaa iyaguna yihiin. Walaalayaal, cilmiga shareecada oo la barto iyo cidda barata wanaag fara badan oo kala duwan ayaa Qur-aanka iyo sunnaha loogu xusay oo loogu sheegay. Waxaa wanaagga caynkaasi yaa ka mid ah cidda Ilaahay jalla wacalaa ka cabsata cabsida dhammayska tiran, cabsida kaamilka ah, waa cidda cilmiga shareecada barata, aqoonna u yeelata. Qofka caalimka ah, qofka daalibul cilmiga ah, cilmiga islaamka ku mashquulsan, waa qof xaqa Ilaahay jalla wacalaa uu ku leeyahay garanaya, waa qof xaqa rasuulku ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam mid garanaya weeyaan, waa mid garanaya xaqa dadka muslimiinta ah ay ku leeyihiin, waa mid garanaya xaqa waalidkiisa uu ku leeyahay, waa mid garanaya xaqa jaarkiisa uu ku leeyahay, waa mid garanaya xataa xaqa ay ku leeyihiin kuwa aan muslimiinta ahayn ee gaalada ah, diintay doonaanba ha haystaan. Marka waa qof dhisan oo jaanib walba ka dhisan oo xuquuqdii saarnayd waxa weeyaan yaqaana, cidna aan ku xadgudbayn. Ilaahay asmaadiisuu yaqaanaa, Ilaahay jalla wacalaa tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa sarsareeya ayuu yaqaanaa. Sida awgeed taasi waxay ku kallifaysaa cabsi dhab ah Ilaahay jalla wacalaa inuu ka cabsado, iyadoo qof kastaoo mu'mina Ilaahay uu ka cabsanayo, oo qof kastaoo mu'mina cabsida dheef iyo nasiib uu ku leeyahay, haddana ta dhammayska tiran leh cidda cilmiga shareecada, kitaabka iyo sunnaha taqaana ayaa lagu gaar yeelay. Ilaahay baa jalla wacalaa yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Faalkhashya alatii hiya alkhawf alxaasil bilcilmi khaasatun biuli lcilmi. Cabsida ku timaada cilmiga khashyaa la yidhaahdaaye waa mid gaar ku ah culummada iyo ciddii cilmiga diinta waxa weeyaan taqaana, iyagaa lagu gaar yeelay. Inamaa yakhsha Allah, inamaa wa aadaatu lxasr, waa aalad tilmaamaysa in waxa weeyaan wax la koobayo. Markaa culummadii baa cabsidii lagu koobay, iyadoo macnaheedu ay tahay cabsida dhammayska tiran iyagunbaa markaa Ilaahay jalla wacalaa ka cabsada. Qofka isagoo aan cilmiga aqoon waxaa laga yaabaa cabsidaa dhammayska tiran leh inay seegto. Waxay ku seegaysaa waajibaad fara badan buu dayacaya, isagoon warba ka haynin in shaygaasi waajib yahay. Muxaramaad fara badan buu ku dhacayaa, isagoon warba aan ka haynin in waxaasuu xaaraan yahay. In badan baynu aragnaa in caamada iyo dadweynaheena aan cilmiga ku mashquulsanayn intay waxyaabo fara badan sameeyaan bay gadaal markay wax maqmaqlaan bay culimmadu weydiiyaan: waxaasaan sameeyey, kaaya kaasaan ku dhacee, xukunkiisu waa maxay? Inuu ku dhaco marka hore shayga qaldan waxaa sababay cilmi la-aanta. Hadduu cilmi u leeyahay marka hore waa ka istaagi lahaa, kumana dhaceen. Fadaa'il fara badan iyo waxyaabo badan oo sunnayaalaabaa dhaafaya, waxay u dhaafayaan waxa weeyaan cilmi la-aanta. Waxyaaba badan oo makruuha oo laga fiican yahay, yaan lagu dambaabinbe, ayaabay ku dhacayaan. Waxaa sababaya cilmi la-aanta.
Makruuha faraha badan ee lagu dhacayaana goordha wuxuu waddo u noqonayaa xaaraan in lagu dhaco. Sunnayaashaa la dayacayaana waxay waddo u noqonaysaa waajibka laftigiisa inuu qofku goordhow uu dayaco. Sida awgeed ayaa alla kacabsiga dhammayska tiran loogu gaar yeelay dadka ahlulcilmiga ah ee diinta aqoonta u leh. Walaalayaal, sharcigeenu isma barbar dhigin marnaba, waa uu kala saraysiiyey qofka cilmiga shareecada yaqaana iyo qofka aanu aqoonin. Isku mid ma ah, laysuu sawaa ah. Alcaalim bidiinih waaljaahil fii diinih laa yastawiyaani mathala. Marnaba isku mid maaha qofka diintiisa yaqaana iyo qofka jaahilka ka ahi, laba qof oo isku dhow maaha. Bal wuxuu nabigu isbarbar dhigay calayhi salaatu wasalaam sida u kala sareeyaan qofka aadka u cibaadada badan leh laakiin cilmigu uu ka maqan yahay, iyo qofka isagoo cilmiga yaqaana cilmigiisana ku camal falaya, walow ha laga cibaado batee, sida u kala sareeyaan ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Maaja iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidi Abi Darda, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Fabayana calayhi asalaatu wasalaam fi hada ashatr min alxadiid ana alcilma wa talabahu sababun min alasbaab alatii yudkhalu biha aljanna. Wuxuu nabigu tilmaamay cilmiga iyo dalabkiisu inuu ka mid yahay asbaabta janno lagu dalbayo, asbaabaha ugu waaweyn buu ka mid yahay ee janno lagu galo inuu qofku cilmiga dalbuu raadiyo. Markuu qofku cilmiga raadinayo ee waddo uu u marayo, waddadu ha noqoto waddo dhow oo gurigiisa ilaa masaajidkaa wax ka baranayo, ilaa goobtaa uu cilmiga ka baranayo ha u dhawaatabe, ama waddadaa uu cilmiga barashadiisa u maray ha noqoto waddo dheer inuu qofku safro oo meel kaloo fog iyo bilaad kale iyo dal kale uu qofku cilmi shareeca uu ka raadiyo, tay doontaba ha noqotee, qofka waddo mara isagoo waddadaa cilmi ku raadinaya, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u sahlaa, u fudaydiyaa waddaduu jannada ku geli lahaa. Saasuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamay ana alculamaa warahatu alambiyaa, culummadu inay yihiin kuwii ambiyada dhaxlay. Wa ina alculamaa warahatu alambiyaa, culummadu waa ambiyada iyo nebiyada kuwii dhaxlay. Wa ina alambiyaa lam yuwarathuu dirhaman walaa diinaara, inamaa warathuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ambiyada lagama dhaxlo diinaar iyo dirham toonna, adduunye lagama dhaxlo. Waxaa laga dhaxlaa waa cilmigaa shareecada. Qofka cilmigaa shareecada qaata waa qof dhaxalkii nabiga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Qofka cilmiga aan baran ee banaanka ka istaagaana waa qof dhaxalkii nabiga seegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo dhaxalkii nabiga oo dheef aan ku yeelan. Deeta kaa isagu dheefta ku yeeshay wuxuu nabigu tilmaamay akhada bixadin waafir, inuu qaatay dheef weyn oo ka mid ah dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigeenu tilmaamay wa fadlu alcaalim cala alcaabid ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ah ee kitaabka Rabbi yaqaana, ee sunnaha nabiga yaqaana, camal falna uu cilmigiisa weheliyo, waxa uu ka fiican yahay oo uu ka fadli badan yahay qofka iska cibaadaysta uun ee cibaadadiisu cilmi la-aanay ku dhisan tahay. Wuxuu kaasi uu ka fiican yahay kaa caabidkaa ka fadli alqamar calaa saa'iri alkawaakib, siduu dayaxu uga fiican yahay xidigaha intooda kale. Oo dayaxa iyo xidiguhu isku mid ma aha, isku iftiinna ma aha. Siduu dayaxu uga iftiin badan yahay, uga waxtar badan yahay xidigaha, sidaas si leeg waxaa ka fiican oo ka waxtar badan kan iska cibaadaysanaya cilmi la-aan ka isagu cilmiga leh. Waxaynu naqaanaa dayaxu waa iftiin, iskiisa waa u iftiin, waxna waa iftiimiyaa. Oo habeenada dayaxa waxa weeyaan dayaxu uu jiro, dee dhulka oo dhan baa iftiin ah, laakiin xidiguhu iyagunbaa iftiima, wax kale ma iftiimiyaan. Kumanaan xidig haddii waxa weya cirka ay leeyihiin waa iska mugdi oo leydh baa loo baahanaya. Laakiin marka ay caddada taho uu dayaxu jiro, Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka maarmaan inay waxyaabo kala shitaanba. Culimmadeenii hore.